Waa dhalinyaro gadoosan oo ka dhiidhiyey dhaawac halis ah oo ciidamada booliiska degmo ganacsiyeedka Wajaale u geysteen mid ka mid a dhalinyarada Wajaale oo lagu magacaabo Cawaale Carab. Dhaawacan Cawaale kasoo gaadhay ciidanka booliiska Wajaale ayaa sababay inuu ku waayo mid ka mid a laxaadkiisa oo lugtii dhaawacu kasoo gaadhay la gooyo. Dhacdooyinka noocan ah ma aha markii koowaad ee ay ka dhacaan magaalada Wajaale. Waxaa hore u dhacay dhacdooyin noocan ah oo ay ciidamada boolisku u geysteen dad rayida, islamarkaana qaarkood ilaa hadda u jiifaan dhaawacyada kasoo gaadhay, qaar kalena kuba qudhbaxeen. Dhalinyaradan oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Wajaale ayaa waxay ka dhawaajiyeen in aanay aqbalaynin shaqo la-aantii ay hore uga cabanayeen in loogu daro dhacdooyinka sidan u argagaxa badan, waa sida ay hadalka u dhigeen.
Inamadayda yaryar ee maanta bilaa camalka ee intay halkaa iska fadhiyeen bilaa camal dartood lagu tooganaya laxaabdiray, waxaan leenahay madaxweyne, Wajaale magaalo maaha, odayaal male, cid male, cid u hadasho male, qareen male. Madaxweyne, adaanu ku miciinsanayna maanta inankaa yare laxaadkiisa beele ee yar ee ciyaalka ee agoonka ee waxaan ku yidhi aan reerkooga maanta awooday, adu maanta madaxweyne ku miciinsanaya. Waxaan leenahay taliyaha magaalada iyo maxay guddoomiyahaba, dhalinyartii waa dayacdeen, shaqo uma samaysaan. Shaqaalayaasha kale ee magaalada ka doorataan, dhalinyartaa dayacdeen ee aqalada bilaa camalka ku fadhiya ee haddana maanta ugu darteen maxay ahayday dil iyo maxay iyo midaa waraabo dhigtay, midaa lacag ka jartaan. Iniga yeeli mayna haddaan dhalinyarta Wajaale nahay, iniga yeeli mayna haddaan dhalinyarta Wajaale nahay. Haddaad ka soo jawaabi weydaan weyne magaalada, waxaanu nahay dadkoogii, ma awoodna maanta, ma awoodna maxay la dhakhtarya meel. Haddaad ka soo jawaab weyda madaxweyne, maanta na hor taagnaan maayo, na hor taagnaan maayo, laakiin waad arki doontaa ka dhacda haddii Cawaale laga soo jawaabayo xaqiisa.
Annagu Cawaale maanta waxaanu ku adkaynaynaa dawladda iyo madaxweynaha qaranka ugu horreeya. Madax meel la taabto ka sarraysaa ma jirto. Madaxweynaha qaranka waxaan leenahay arrintaasi dhallinyarada Wajaale way ku soo noqnoqotay. Dhallinyarada Wajaale mar walba waxay ka cabataa bilaa camal. Waxa loogu daray imiga xabad bila without reason lagu tooganayo. Markaasi annagu waxaan leenahay inuu xabaddaasi in la sababeeyo oo askariga meesha loo soo dirayo miyawda uu ahaado askari isagu ku tababaran oo qaabka uu qofka bini'aadankaa ula dhaqmay. Cawaalada argagixisa ma ahayn, hubna ma wadan. Hadduu xitaa isagoo meel jooga askarigu soo mara, ka dhaqaaq buu ku leeyahay. Intaasuu awood u lahaa inuu xabad nool u adeegsado. Dee Cawaalaniyo maanta waxay na tusaysaa inaanay wax qiimo oo dhallinyaradu agtooda ka leedahay askarta ayna jirin. Waxaa la yidhaha mar walba booliisku waa saaxiibka dadweynaha, laakiin iminka booliisku maaha saaxiibka dadweynaha, waayo boolisku maanta isagaa ah ka rabshada abuuraya ee qof without reason iska tooganaya. Qofka sabab baa lagu toogtaa, soo maa? Xabad markaasi war qof maanta bilaa hub aan wadan oo argagixiso ahayn oo wuxuu samayn karaa ay iska yar tahay oo dhallinyaro oo weliba kuwa maanta ugu yaryar magaalada, dee nin askari intuu iska soo qaato xabad iskaga furo, waxaan u aragnaa nin yahow dee mas-uuliyad darro.
Laakiin hawsheeda guddoomiye taliya way ka sarreysaana. Waxaan u baahanay inuu madaxweynaha waddanka u sarreeyo, inuu madaxweynuhu codkayga maqlaan u baahanay. Cabirno aan ka xunnay dhammaantay wax halkaa taagan, rag iyo weyn bayna ka xunnay arrintaa dhacaynayo.
Hooyo haddaanu nahay warshad baan warshadana in mar walba laga oohiyo meesha ma taallo. Waxa waaye madaxweyne, Wajaale kolba qashin ay soo nacdo degmadu ayaad keentaa oo askari aad uga dhigtaa, boolis aad uga dhigtaa.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa xusid mudan in falkan falkii ka horreeyey oo ka dhacay magaalada Wajaale uu u geeriyooday wiil dhalinyaro ah oo ciidanka booliiska magaaladaasi ay rasaas ku rideen. Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamed Wadan, warka warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.